Lawyer soo markaan howsheedina waa ku jiraa, laakiin meeshay beri ay diyaar meeshay maaragta yah meeshay ku dhammaanaysa aniga waa ogahay, waan u jeedaa, waana ii muuqataa. Aniga ma fahmi karo oo maaragtay gabar Soomaaliyeed, wallaahi anigu Istaahil way ogtihiin in meeshaa kala marnay iyo wixii anig iidana kala gaaray, cid walba markhaatiya ka ahayd. Waxba kuma darsanayo, xaggaasaa ka jooga, waa kaasaa, waa anigii dhahay. Fiiri, saasay tahana anigu raalli kama ahaynin in gabar yacni oo maaragta maanta qurbo joogta hadday dembi samaynayso iyo hadday qalad samaynayso iyo hadday wax walba samaynayso iyo hadday wax kasta ku dheelayso, aniga iidaa iskeentay, qof walba asigaa keenay, asigaa waddankaa iskeenay, sharcigiisa iyo wixiisa asigaa yaqaana, anigu waxba kuma darsan. Fiiri, qofku yah waxaa ku darsada maysa jirin. Dadka marka dacweynayo anigu raalli kama ahaynba qof Soomaaliyeed inaad isdacweysiin, aad dacwad iyo waxaas, haddana dacwaddii idinku aad samayseen hadda ilaa hadda anaa ay soo gelisiin, waxa weeye maaragtay wax qurux badan ma ahayn wallahi ani ahaanteyda, sababtoo ah waxa weeye waddanka la joogaa ogahay, waxa waaye qurbo waaye waddankan Soomaaliya ma joogtid, waddan qurbaa joogtaa. Yani qofka sharciga inuu ilaaliyo waxa weeye maaragtay wax walba sharcigaa ka weyn, dowladnimadaa ka weyn, nidaamaa degsan, gasadsaa jira, sharciyaa jira. Soo marka sharcigaas aa wax walbo waxa weeye maaragtay dadka kala saaraya Soomaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaad rabta dhe, waxaad rabta samey, dalkaaga waaye, dadkaagiyaa jooga, laakiin meeshaan dadkaaga ma joogaan, ehelkaaga ma joogaan, dadkaagana ma joogaan, cid joogta ma jirto. Ma fahmaysaan? Soo marka ani ahaanteyda aniga waa aqaanaa, I know kolley saa uga baxayo oo maaragtay wax walbo oo dee dembi ah, haddaa dembi galana dembigaa gala, haddaa dembi gelina dembi maba gelinba. Anugu waa ku kalsoonaya waddanka Jarmalka ah sharcigiisa, 12 sana jooga, hal dembi ma gelin, qalad ma gelin, ima soo gelin, 100% waxa weeye maaragtay waa ku kalsoonaa 100%. Yah, okay, wax baan rabaa marka anugu inaan idiin sheego. Marka waxa kale anigu aan rabo aan idiin sheego waxa weeye, dad baa waxay leeyihiin Istaahil baa dacweysay, Istaahil baa maaragtay waxa weeye dacwad ku furtay. Dadka qaar inay u fahmeen waa laga yaabaa, dadka qaarna yacni inay leeyihiin Istaahilaa dacweysay waa arkay. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego anu waxa anigu muuqaalkayga dadka qaar way dhegeysteen, ninna si u yiri, ninna si u qaaday. Ma rabo exactly ma rabo, hadda idiin sheegaa, exactly ma rabo, dhegeystaya, exactly ma rabi inaan wax walbo aan public amba media inaan ka sheego amba aan ka hadlo, ma rabo, mana doonayo. Mi fahmaysaan? Mi fahmaysiin? Ma rabo, mana doonayo, sababtoo ah lawyer iyo waxa weeye maaragtay aan rabaa inaan howsha horta anigu farta ka saaro. Laakiin anigu hal ka mid anigu idiin sheegay waxa weeye inay tahay waraaqadan in xeer ilaaliyaha ii yeeray oo kiis baaraha kiiska Istaahil ku saabsan ah oo ii yeeray oo aan u socdo oo aan tigi doono. Kolley waxa weeye maaragtay waxaa kala kulmana waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo that day. Laakiin dee dadkii shalay dhibkan geystay oo shalay dadkii shalay dirayna Soomaali ahaayeen, dadkii dacwadan iyo meesha ka bilaabatana waa Soomaali, whatever qofkoo doona ha noqdo. Anigu marka meeshaan ka hadlayo iyo ulajeedkaa ka hadlayo iyo meesha anigu aan ka hadlayana qof walba uu fahmi karaa. Ma fahmaysiin? Qofkii dee maaragta waxa weeye aan aqoonin sharciyada Yurubna yah waxa weeye maaragtay maba yaqaanaba. Ma fahmaysiin? So marka anigu waxaa u baahanahay bisoo keliya ah aan waxa kaga baahanay ama Soomaali wax uga baahanay waxa weeye, nimayo, anigu waxba idima weydiisan, xoole idima weydiisan, maal idima weydiisan, wax isii idima dhihin, wax ii qabta idima dhihin. Wax haddaan u baahanahana meesha u marayna anagaa aqaano.
Meeshaan aadayana anigaa garanayo. Waxa weeye waxaan u baahanahay waa duco. Ducaan ummadda Soomaaliyeed weydiistay. Warcad soo ma yah? Ma intay idii soo fadhiista anigu idin dhahay xoole isiiya? Ma intay idii soo fadhiista anigu lacag idin weydiistay? Mase waxa weye waa baahan anigu idin dhahay? Mase koomba anigu idii soo dhigtay? Mase waxa weeye maaragtay wax isiiya idin dhahay? Mase waxa maaragtay cimaamad niman yahow? Waxa weeye anigu haddaan wax rabo iyo haddaan wax samaysanayo iyo haddaan wax qabsanayo, nin waxa weeye maaragtay wax meesha u maro iyo meeshu dadkiisa iyo ehelkiisa meeshaan maaragtay waxa weeye dadkiisa iyo asxaabtiisa meel walba wax uga heli karaan ah, raadsan kara, la hadli kara, ma fahmi? Dad oo wax u sheegta qaba, ma fahmaysin? So marka laakiin anigu waxaa idin leeyahay waxa weeye anigu waxaa idinkaga baahan rabaa duco. Iisoo duceeya. Ducadaas waa afarta qofood dee ducadiisa waxa weye maaragta waa la aqbalaa. Ah, waa intaas ducada idinkaga baahanahay. Iisoo duceeya, waa intaas.